Ugu dambeyn, halkan oo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa lagu aasay shiiqii weynaa ee jaliilka ahaa, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, oo badi dadka ay u garan og yihiin Sheekh Cusmaan Xidig. Sheekha ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Janaasadiisa waxaa ka soo qayb galay kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo isaga kala yimid gobollada dalka iyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madax ay ku jiraan xildhibaanno ayaa sidoo kale halkan joogta oo ka soo qayb gashay janaasada. Shiiqa ayaa ugu dambeyn la aasay, waxaana halkan kula hadalnay qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay janaasadiisa. Waxa ayna tilmaameen sifaadkii iyo sidoo kale wanaaggii lagu yaqaanay Sheekh Cusmaan Xidig, iyagoo dhinaca kale ka tacsiyey geerida ku timid shiiqa.
Waxaan u mahad celinaynaa marka u horeyso bahda Raadiyo Kulmiye, telefishinka idaacadda Kulmiye, oo mar kasta garab taagan diinta Islaamka faafinteeda iyo culummada iyo ahlu khayrka jecel. Marka ugu horeyso waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa dhintay oo naga geeriyooday sheekhayna weynaay oon jeclayn. Waxaan ku tilmaami karnaa wuxuu gaaray Sheekh Cusmaan Xidig darajatu shaykhulislaam uu gaaray, imaam uu gaaray Sheekh Cusmaan Xidig. Annagu ma gaarsiina, Ilaahay subxana wa tacaala ayaa gaarsiiyey. Ilaahay ayaa jeclaaday. Hadda ayaa lagu aasay meesha Ilaahay u qadaray. Waxaana ka soo qayb galay kumaan kun, kumaan kun, kumaan kun. Waxay ka yimid dhammaan gobollada Soomaaliya laga yimid. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu janno firdowso geeyo, Ilaahayna raalli ka noqdo. Annagana insha Allahu macigiisa Allah naga dhiga jannada insha Allahu tacaala. Soomaaliyana barwaaqo iyo nabadii khayr aan u rajaynaynaa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta u tacsiyeyhaynaa, ka tacsiyeyhaynaa geeridii ku timiday sheekhaynii jaliilkahay, Sheekh Ismaan Xidig, oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Ayaan waxaan uga tacsiyeyhaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa jameecooyinkii oo gacanta ku hayn jiray oo nuuc walba isugu jiray, hadday cilmi tahay, hadday dariiqo tahay, hadday dugsiyaal qur'aan tahay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa jameecooyinkaas. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa asaga jannadii firdowso in Ilaahay ku marti qaado ayaan ugu duceeyeynaa. Ilaahayna waa uga baryaynaa. Leedahay meesha la joogo maba ahanba duni caadiyaba ma aha, waa meel kale. Dadkanoo kale inta badan waxaaba lagu arkaa xaramaynka markaad joogtaan la arkaa inta ishaadu ku wareer beesho oo meel walba ay xidhan tahay. Laakiin waxaan isleenahay waa fadli dheeraad ahoo Ilaahay siiyey. Ununkuna waxaan leenahay Allahu sii kordhiyo. Masadu shifaha lagu aasay, meel loogu talagalay aaskiisa oo asagu diyaarsaday aa lagu aasay. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta joogtana waxaan leenahay ajir aad iyo aada oo aan la soo koobi karin oo Ilaahay fadligiis waawen yihiin intii nolosheega ka sii sarraysa Allaha ka siiyo.
Waxaan leenahay marka ugu horeysa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Biquluubin mu'mina biqadaa'i illaahi wa qadarih intaqala ilaa raxmatillaahi tacaala. Ilaahay naxariistiisa waxaa u guuray xala markii saacaddu ahayd 7 saac habeenimo ah sheikheena weynaay, caalimkii jaliilka ahay ee caalimkii Soomaaliyeed, Sheekh Ismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo loo yaqiinay Sheekh Ismaan Xidig. Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo. Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waxay dhadhaminaysaa geeri. Waa sunnatullaahi fii hada alkown. Koonkan oo Ilaahay abuuray, Ilaahay wuxuu u jideeyey qof walba oo adduunyada timaado inay geeriyooto ee dhimato. Sheekha Sheekh Ismaan Xidig wuxuu aad u jeclaa jiray mar walba oo mar walba u imaana oo sheegi jiray, wuxuu dhibsaday dugsiyada oo macnaa jidadka dhinacooda ku yaalo. Dadka wuxuu dhihi jiray masaajid Soomaaliya, magaalada Muqdisho masaajido badan oo ku yaalaan, laakiin dugsiyada oo macnaa aad u dayacan oo duruqda macnaa jidadka markaa fiirsa dhinacooda la mari lahaa dugsiyada qof walba oo ka dhistay, wuxuu jeclaa jiray in meel loo yeelo dugsiyadaas. Marka insha Allahu tacaala taasna waa rajaynaynaa shacabka Soomaaliya oo na maqlaayo. Sheekhana waxaan leenahanay sadaqatin jaariya oo cilmin yuntafacu bihi ama cilmi lagu intifaacayo uu ka tegey, oo waladin saalixin yadcuu lahuna uu ka tegey sheekha. Sheekh waxaa leenahay naxariistii janna Allah siiyo. Dadkan imaadeen insha Allah annagana waa kasoo qayb galna, dembigeena Ilaahay dhaafo.
Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow ayaa waxa uu ku dhashay Magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud sanadku markuu ahaa 1942-dii. Shiikha ayaase ugu dambeyn ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegaa shiikha inuu ku dhintay da'da 82 sano. Waxa uu qoray kutub aad u fara badan oo aan xisaab lahayn oo iminkaba ay ka faa'iidaystaan dhammaan culimaa'udiinka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Shiikha ayaa laga yaqaanaa geyiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin bulshada Soomaaliyeed. Cabduqaadir Maxamed Xaamud, KNN, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.